Ahuuna waxsi iyo waxaasan maqjeede iyo hawla marka la huuna macaan iyo beebiyo ma garanaysa kawdhe. Marka kelmaddaas dumarka lagu yeedho waa belka dhac. Kelmad dhadi waa dhigdigti, waa kelmad dhadig ma laba kelmaddaasu.
Wani kaa huuna yidhi isagaa wadda dhabargasaba qayb baa xamdaaba kaas. Waayo de huuna waxaa lagu dhahaa dee dumarkaas mandan ku ogeyn, laakiin dee ninkaa ku yidhi huuno, dee ninkaas isagaa dhabargasaba madaxweyne dhan buu ku leeyahay huuno. Waa huuno dee waa qayb baa xamdaa weeyaan kaas, dee waa kaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Sidaad nagu barateenba, waxaanu bulshada reer Burco la dhex qaadnaa hadba bulshadu su'aasha ay tabayso. Haddaba su'aashan caawa dhex weydiin doonaa ayaa ah, iyadoo xildhibaanada golaha wakiiladu maalintii shalay ahayd ay dhammaantoodba ku dhawaaqeen in madaxweynaha Somaliland ay ku soo dhoweyn doonaan golaha wakiilada, iyagoo ku dhawaaqaya kelmadda "Huunno madaxweyne soo dhowow". Haddaba reer Burco ayaynu wax ka weydiin doonaa sida kelmaddaasi waxay ka fahmeen. Daawasho wanaagsan. Aad baan kusoo dhaweynada, magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waa Jamaal Saciid Maxamed Liibaan.
Waa yahay Jamaalow, soo dhowow. Jamaalow, saad u aragtaa kelmadda huuno ay sheegeen golaha baarlamaanka cusub Somaliland inay kusoo dhoweyn doonaan madaxweynaha Somaliland?
Wani kaa huuna yidhi isagaa wadda dhabargasaba qayb baa xamdaaba kaas. Waayo de huuna waxaa lagu dhahaa dee dumarkaas mandan ku ogeyn, laakiin dee ninkaa ku yidhi huuno, dee ninkaas isagaa dhabargasaba madaxweyne dhan buu ku leeyahay huuno. Waa huuno.
Waa yahay, adigu kelmadda huuno maxaad ka fahansantay?
Dee waa qayb baa xamdaa weeyaan kaas, dee waa kaa.
Aad baan kusoo dhaweynada, magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Abwaal Military.
Waa yahay Abwaal Militariyo, xildhibaanada golaha wakiilada dhowaan la soo doortay ayaa waxay sheegeen madaxweynaha Somaliland ay kusoo dhoweyn doonaan kelmadda "Huuna soo dhowow". Maxaad ka fahantay kelmadda?
Waxa weeye ni horta dee madaxweyne waa madaxweyne qaranka. Kelmadda huunana madaxweyne ma dawrsanayo. Huuna waxsi iyo waxaasan maqjeede iyo hawla marka la huuna macaan iyo beebiyo ma garanaysa kawdhe. Marka kelmaddaas dumarka lagu yeedho waa belka dhac. Kelmad dhadi waa dhigdigti, waa kelmad dhadig ma laba kelmaddaasu kawdhe. Ninkaas waa wax halkiis ku xukumaya malay.
Waa yahay, adigu shakhsi ahaantaada maxaad ka aaminsantay kelmadda huuno?
Ma huuno dee huuna macaan hablaha odhan jiray huuna macaane, madaxweyne huuna dhahan ma aragbe ya.
Aad baan kusoo dhaweynada, magacaa ku bilaabaya. Waa yahay Foosiyay, xildhibaanada cusub ee dhowaan la doortay golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay sheegeen madaxweynaha Somaliland kusoo dhoweyn doonaan kelmadda ah "Huuna soo dhowow". Kelmadda maxaad ka fahantay?
Kelmaddaas kelmadda nacasnimada reer Hargeysa.
Aad baan kusoo dhaweynada, magacaa ku bilaabaya.
Axmed baa leeyahay, Axmed Xisaabiye.
Waa yahay Xisaabiyow, xildhibaanada cusub ee dhowaan la doortay golaha wakiilada ayaa waxay sheegeen madaxweynaha Somaliland kusoo dhoweyn doonaan kelmadda ah "Huuna soo dhowow". Kelmadda maxaad ka fahantay?
Kelmaddan dee waa horta kelmad jilicsan weeye, waa hadal jilicsan huunno, wax Somaliland lagaga dhaqmi karana maaha. Marka waxaan leeyahay dadka huunno eer Gabiley baanu ku xaman jiray, iyaguna ha iska daayeen huunno, oo dee raganimada dee gobolka ragga ee Burco siduu u hadlo iyaguna ha u hadleen.
Waay, kelmadda huuna maxaad ka aaminsantay?
Dee huunno waa hadal jilicsan, waxaan dee macnaa walaal baan u malaynaya inay tahay, laakiin dee waa edab darrab.
Aad baan mahadsantahay. Aad baan kusoo dhaweynada, magacaa ku bilaabaya.
Mayse Axmed Daan.
Waa yahay Anisay, xildhibaanada cusub ee golaha baarlamaanka Somaliland ayaa waxay sheegeen madaxweynaha Somaliland ay ku soo dhoweyn doonaan kelmadda ah "Huuna soo dhowow". Maxaad ka fahantay kelmaddaas?
Dee waa nacasnimo, waa dawarsi.
Waayo, kelmadda adigu sideeda maxaad ka fahansantay?
Dee waa nacasnimo.
Nacasnimaad ka fahansantay?
Madaxweyne.
Baan kusoo dhaweynada, magacaa ku bilaabaya.
Injineer Cabdirasaaq baa leeyahay.
Waa yahay injineer, xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada dhowaan la soo doortay ayaa waxay sheegeen madaxweynaha Somaliland markuu hor yimaado ay ku soo dhoweyn doonaan kelmadda ah "Huuna soo dhowow". Sidaad u aragtaa, maxaad ka fahantay kelmadda?
Huunna waa kelmad jilicsan, dee waa kelmad wanaagsan maaha, dee markaa waa kelmad jilicsan weeye. Huunna waa waxaan ka aaminsanahay inay kelmad jilicsan tahay.
Waa yahay, shakhsi ahaantaada kelmadda adigu maxaad ka aaminsantay? Maxaad ka aaminsantay?
Kelmad yaroo dhadigoo jilicsanaana.
Aad baad mahadsantahay. Aad baan kusoo dhaweynada, magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waa Dheel Maxaa Salaamaan walaalo.
Waa yahay Dheelow, xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay sheegeen inay kusoo dhoweyn doonaan madaxweynaha Somaliland "Huuna soo dhowow". Maxaad ka fahantay kelmadda huuna?
Dee kelmadda huuna anu wax xun uma arko walaal, wax wanaagsan waa walaal. Walaalna dee waa isku soo dhaweynaa dadka jamceeno dhan waa lagu soo dhaweyn. Madaxweynaha haddii kunana walaalo dee wax wanaagsan umana arkaa. Marka anigu wax dhibaata halkan kelmadda uma arko.
Waa yahay, maxaad ka fahantay adigu kelmaddaa sideedaba, kelmadda huuna?
Dee kelmadda huuna marka saa u eegno waa waxa weeye sharaf iyo ciseyn uu inanka saaxiibka kuu mudanaya ama ninka kale kula gaarka. Marka wax xumaan haba yaraataan uma arkaba.
Aad baan kusoo dhaweynada, magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed.
Waa yahay Cabdiraxmaan Axmedow, xildhibaanada cusub ee dhowaan lasoo doortay golaha wakiilada ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Somaliland ay ku soo dhoweyn doonaan kelmadda ah "Huuna soo dhowow". Kelmadda huuna maxaad ka fahantay?
Huuna waa kelmad jilicsan, dee waa kelmadaha magaranaysa haddii lagu dawarsado u malaynaya.
Madaxweynaha ma lagu odhan karaa baa isleedahay?
Dee horta maya, anu kelmaddaa ma aaminsan. War waanu ku soo dhoweynaynaa madaxweyne waa caadi, laakiin huuna waa kelmad jilicsan oo lagu dawarsado u malaynaya.
Aad baan kusoo dhaweynada, magacaa ku bilaabaya.
Cabdiraxmaan Cali Axmed.
Waa yahay Cabdiraxmaanow, xildhibaanada cusub ee dhowaan la doortay golaha wakiilada ayaa waxay sheegeen madaxweynaha Somaliland ay kusoo dhoweyn doonaan kelmadda ah "Huuna soo dhowow". Maxaad ka aaminsantay kelmadda?
Ahun horta ma gobolkeena wax looga yaqaano mise waxa gobollada kale looga yaqaano? Dadku waa kala lahjad lahjad. Gobolkeenna waxa looga yaqaana hadal jilicsan, laakiin gobollada kale wax macaan baa looga yaqaana, sida gobolka Awdal oo kale oo hadal macaan oo soft looga yaqaan, laakiin dadku waa kala wada lahjad. Inagu marka imika ahuna ku idhaho, waxaa ruux hadalka jilicsan maxaa waa nagala hadalka jilicsan.
Waaye, kelmadda adigu shakhsi ahaan maxaad ka aaminsantay?
Anigu waxaan ka aaminsanahay inay tahay hadal jilicsan xaggeena reer Burco.
Aad baan kusoo dhaweynada, magacaa ku bilaabaya.
Waa mahadsantahay walaalo. Magacayga waxaan dhahaa Niciima.
Waayahay Nicimay, xildhibaanada cusub ee golaha baarlamaanka dhowaan lasoo doortay ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Somaliland ay ku soo dhoweyn doonaan "huuna soo dhowow". Marka kelmadda maxaad ka fahantay?
Kelmadda huuna horta inagu gaar ahaan reer Burco markaynu nahay si baan u naqaanaa. Reer Burco markaynu nahay kelmadda ma isticmaalno oo waxaan u naqaanaa kelmad yacni madhaq madhaqoo dee jilicsan baan u naqaanaa. Laakiin markaad Hargeysa ama aad galbeed tagtid, yacni macnaheedu wuxuu noqonayaa kelmad naxariisoo walaalo kala. Anigu halkan markaan joogay, marka Hargeysa waan tegey, adduunka kelmadda huuna maan dee ku dhawaaqi karaynin, laakiin markaan Hargeysa tegey waxaan arkay kelmaddan inay tahay kelmad fiican oo afkaagu la qabsanayo oo dee sida yacni walaal waxaasoo kale samee, huuna waxaasoo kale samee. Marka kelmaddan waa kelmad naxariis oo aad u wanaagsan markaad baratid.
Waayahay, adigu shakhsi ahaan maxaad ka aaminsantay kelmadda?
Kelmadda huuno walaahi markii hore waxaan ka aaminsanaa kelmad aanan isticmaali karin, laakiin imika waxaan ka aaminay kelmad naxariiso.
Waayahay, aad baan mahadsan baan kusoo dhaweynada, magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowey walaalo, magacaygu waa Cabdishakuur Jaamac Axmed.
Waayahay Cabdishakuurow, xildhibaanada cusub ee dhowaan lasoo doortay golaha wakiilada ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Somaliland ku soo dhoweyn doonaan kelmadda ah "huuna soo dhowow". Kelmadda maxaad ka aaminsantay?
Horta niyo waan dhegaystay kelmadda ninka xildhibaanka ah ama mudanahaasi ka yidhi aqalka baarlamaanka. Taasi waxay muujinaysaa aqoon darrada ka muuqata baarlamaanka qaarkii ama dadka la soo doortay inaanay lahayn dad tayo badan leh. Waayo madaxweynihii qaranka oo ah maamuus naga mudan in kelmado suuq weeg in lagu yidhaahdo waa mamnuuc. Waxaan u arkaa inay khalad tahay anigu.
Waayahay, adigu shakhsi ahaantaada maxaad ka aaminsantay kelmadda?
Kelmadda huno, dee kelmadda huno waa walaal, waa kelmad walaal u dhigantaa, laakiin isticmaalkeedaa ka duwan walaal.
Waayahay, aad baan kusoo dhaweynaada, magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la dhahdaa Xuseen Cismaan Cabdi.
Waayahay Xuseenow, xildhibaanada cusub ee dhowaan lasoo doortay ee golaha wakiilada ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Somaliland ay ku soo dhoweyn doonaan kelmadda ah "huuna soo dhowow". Maxaad ka fahantay kelmadda?
Horta Soomaalidu waxaa la yidhi naabalagaamo, Soomaalidu waxay yidhaahdeen Soomaalidu luuqado fara badan bay ku hadashaa. Huunna bay ku hadashaa, aadda bay ku hadashaa, abbaaya bay ku hadashaa. Lahjadaha Soomaalidu ku hadashaa waa lahjada aad u fara badan. Kelmadda huunnana waa walaal weeye, hadda ma garatay? Waayo aaddo waxa weeye kelmad walaal weeye, abbowna waa kelmad walaalaa, hadda ma garatay? Marka koonfurka iyo waqooyiga iyo luuqado kala duwan bay leeyihin. Marka wax la yaabla ma aha hadday yidhaahdaan huunnaan kugu soo dhaweynaynaa.
Waayahay, adigu shakhsi ahaantaada maxaad ka aaminsantay kelmadda huunna?
Huunna waxa weeye kelmadaha kale oo dhan ay Soomaalidu isticmaasho way ka naxariis badan tahay. Huunna qofku yidhi qalbiguu ku taabanaya.
Aad baad mahadsantahay. Kuwaas waxay ahaayeen shacabweynaha magaalada Burco aan dareenkooda wax ka weydiinanay sidaa ula muuqato kelmaddaasi ay xildhibaanadu soo jeediyeen ahayd "huunna soo dhowow". Haddaba reer Burco ayaan filaya inaad ka bogateen kelmaddaasi huunna waxay ka aaminsan yihiin. Intaaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Sidoo kale waxaan leeyahay hanaga hilmaamina share-ta iyo sidoo kale like-taba, commentigana nagu dhiirigeli. Aad ayaad u mahadsantihiin.